Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkayna Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah waasiciyo, sabar jamiilan Allah naga siiyo. Dhacdo shalay 3 saac dhacday, Ex Control ayaan isugu nimaday annagoo ka kooban beesha Silcis Gurgaate. Dhacdadaasi waxay ku dhacday si aan kama ahayn oo ulakasa ulakaca ayay ku dhacday. Taliyayaasha ama military ha ahaadeen ama minishibi ha ahaadeen ama booliis ha ahaadeen, kulligood xaadiray ahaayeen. Marxuumkaas markii la dila kadib, ninka marxuumka dilay ilaa uu koob shaaha ka cabo wow joogay. Booliskana lama uusan hadlin, minishibiya lama aysan hadlin, militarigana lama uusan hadlin. Kadib uu gurigiisa yimidow ka qabaystay, mootafaya koonlaylow kadib ka kireystay. Markaasuu dhinaca wuxuu aaday koonfur ayuu aaday iyo meeluu ka tirsanay. Arrinkaas saas ayuu ku dhacay. Ilaa hadda taliyihii asaga xukumay akhbaar lagama helin, taliya ku-xigeenkiisii akhbaar lagama helin. Ilaa hadda meydka wuxuu noqon jiraa farjiteer ilaa iyo laga helo ninkii dilay oo taliyayaashiisa aan warka ay og yihiin oo la ogeysiiyey. Ilaa ay ninkii ka soo qabtaanna meydkaas la aasi ma doono. 10 sana hadduu rabaa ku jiro, lama aasi doono. Marka waxaan u sheegaynaa madaxweyneheyna Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka oo dhan, maxkamadda sharafta leh, kulli waxaan u sheegaynaa, ciidamada qalabkiisa waxaan u sheegaynaa dhibaatadaas inay nagu dhacdo shala galab ilaa haddana oo shala subaxdii ilaa haddana wiilka uu ku jira farjiteer aan isaga raallinahayna inaanan aasin wiilkaas ilaa iyo wiilkaas laga soo qabto. Ku baxsay xaqdarrada iyadoo taliyaashiisa ay arkayaan iska baxay. Waxaana iga dambayn doonaan rag kale oo badan oo beesha ka mid a. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida ladiin sheegay, shalay markay saacaddu ahayd 9-ka subaxnimo waxaa la dilay wiil dhalinyaro ah.